Salaamullah shacabweynaha Somaliland meel weliya dunida dacaladeeda ka joogaan baad baan u salaamaynaa. Waxaan ku sugannahay magaalada Oog ee iminka fadhiisinka oo ah ciidanka Somaliland. Waxaa barbarkayga fadhiya wariyaheenii Xasan Shaah, nin in badan qarankiisa afka ku difaacay, maantana diyaar oo ah inuu gacanta ku difaaco. Haddaan aragteen in badan anagoo afka ka hadlaynoo leh ciidanka ciidanka iyo qaranka qaranka, maanta waxaan leenahay qoriga qoriga. Shacabka Somaliland maxaad leedahay, Xasan?
Horta marka hore halkan waxaan si gaar ah uga salaamayaa asxaabta walaashii Adna ee ku xidhan pages-keyga kala duwan ee social mediaha. Dhammaantood gaar baan u salaamaya. Waxaan leeyahay, Adni waa mujaahidad qaranne, ku xidhnaada. Marka labaad, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba meel kasta uu joogo waxaan ugu bishaareynayaa inuu qarankani guulaysan doono, xuduudihiisii gaadhi doono, huwanta iyo barya culusta iyo cadowga isu soo bahaystay ka adkaan doono.
Taa ka dhulana aanan aqbalaynin.
Taa ka dhulana qarankani.